Warmurteed ayaa laga soo saaray kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, qodobada ay ku heshiiyeen oo saldhigna looga dhigay mustaqbalka Galmudug. Axmed Tifo ayaa warkana faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wada hadallo midho dhal ah waxa ay ku yeesheen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud maalintii waa xalay, waxaana kasoo baxay qodobo aada u muhiimsan oo labada dhinac ee dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Galmudug ba ay isku afgarteen. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ka wada hadlay qodobo muhiima oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka maamulka Galmudug iyo sidii loo dhammeyn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Falanqeyn iyo wadatashi dheer kadib waxaa la isla soo qaaday oo laisla meel dhigay ilaa iyo shan qodob oo ay u arkeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug madaxdooda in ay muhiim u tahay. 1, madaxdu waxa ay si wada jira u bogaadiyeen soo dhaweyntii diiraneed ee 26-kii bishan loogu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre magaalada Cadaado. 2, madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxa ay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. 3, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka iyada oo kaashanayda wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya. 4, si qoto dheer waa si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa in hay-adaha amniga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. 5, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee maamulka Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada maamulka Galmudug. Kulanka madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana loo arkayaa mid aada ugu muhiimsan marka ay timaado xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana maanta lagu wado inuu gaaro waa degmada Caabudwaaq ee isla gobolka Galgaduud.
Intaanan ka bixin warka la xiriira arrimaha Galmudug ee isla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro magaalada Cabudwaaq ee gobolkaas Galgaduud, waxaana halkaasi ka soconaysaa qabanqaabada lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Cadaado ayaa wafdi horkacaya la filayay isla gelinka dambe ee maanta in safar dhanka dhulka ay ku tagaan magaalada, waa safar inay ku tagaan magaalada Cabudwaaq. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii wafdi horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ay gaareen magaalada Cabudwaaq, halkaasna ay ka shaqeynayeen soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha. Sida uu qorshuhu yahana ila xoogaal ay noo xaqiijiyeen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa isla gelinka dambe ee maanta inuu gaaro magaalada Cabudwaaq. Wixii warar kusoo kordhan waad dhegeysan doontaan ee kulamada Galmudug ka soconaya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxay ka hadleen saddex dhalinyaro ah oo ciidanka AMISOM ay ku dileen wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Cabdiqadar Jakaarta ayaa warka faahfaahinaya.
Maalin ka hor ayay ahayd markii mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho ku dilay saddex ruux oo watay mooto kadib markii uu jiirsiiyey mid ka mid ah gawaarida AMISOM, waxaana saddexda laba ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay falkaas ka hadashay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada ee gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay arkeen cabashada ehelada dadkii AMISOM gaariga jiirsiisay. Waxa uuna hadalkiisa intaa ku daray in gaadiidkii AMISOM ee falkaas geystay gacanta lagu dhigay, islamarkaana wadahadal kadib ay qirteen ciidamada AMISOM in ay dadkaasi saddexda ruuxa ay soo jiirsiyeen gawaarida. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray taliyaha in dhacdadaasi ay wax ku noqdeen laba askari iyo darawalka mootada ay diiwaangeliyay, islamarkaana AMISOM ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka xaajooto falkaas. Ehelada dadkii shilkaas gaari ku dhintay ayuu ugu baaqeen ciidanka booliiska Soomaaliya ay baaritaano ku hayaan si ay dhacdadaas ku dhacday, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtami doonto ciidamada AMISOM ee ka dambeeyay falkaas.
Uu shilkaasi dhacay oo uu baabuur Kaasbar ah oo ah kuwa gaashaaman ee ciidamada AMISOM uu shilkaas ka mas-uul ahaa. Taargadiisa baabuurkaas waxay ahayd 3660, waxaana waday alifleh Ama laba alifle Wimbaale Tiwaahile. Shilkaas ciidanka booliisku marka uu dhacay, mootadaas sidaasi qabsatay waxaa daba joogtay mooto kale oo ay rag booliisii wataan, kuwaasoo cayriyey lana hadlay rugaha kontaroolada booliiska ee ka horeeya ee meesha loo yaqaano Lafoole iyo Afgooye. Ciidan baa la hadlay, waxaa ku soo baxay daraawiishtii booliiska ee Afgooye. Waxaa lagu qabtay meel laamiga ah oo ay marayeen intaanay gaarin Afgooye. Waxay sheegeen shilku inuu dhacay, waxa ay la cararayeen ay ahayd in reaction lagu sameeyo ama ruduudulficli oo dad caraysani ay waxyeelaan. Waxaa watay ciidankaas oo madax u ahaa gaashaanla sare SK Kutesa oo ah brigeydka 27aad ee ciidanka AMISOM ninka madaxda u ah. Booliiskii Afgooye ka yimid, kuwii deganaa Ceelasha Biyaha, kuwa deganaa meesha loo yaqaan Lafoole, kulli iyo kuwii cayrsanayay waxay isugu yimaadeen meeshii lagu joojiyey. Goobta shilka waxaa yimid ciidan taraafika ah oo ka socday saldhigga.
Si kastaba, ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa tira ka dhowr jeer waxa ay markaasi si bareer ah gaadiid ugu jirsiiyeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaana taasi ay cabasho ka keeneen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ee sheegtay in ciidamada Midowga Afrika ay kula xisaabtami doonto dhacdooyinka dilalka ay u geysteen dadka shacabka ah. Waxaana ilaa iyo haatan jirin ciidamo ka tirsan AMISOM oo maxkamad loo soo taagay fal ku saabsan inay si bareer ah gaari u jiirsiiyeen dad shacab ah ama askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Wararkeena kalena, waxyaabaha ka hare ama qodobada ka hareen waxaa qeybka dowladda Kenya waxa ay bilowday in si gaar ah markan ay ula macaamisho maamulka Somaliland. Warbixintan waxay eegeysa Uwax Maxamed.
Xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Ambasador Machena, ayaa shalay magaalada Nairobi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamed. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay danaha ay wadaagayaan iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu qoray barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Hase ahaatee, wasiirada arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa wareysi ay siisay BBC-da ayaa waxaa laga weydiiyey mowqifka Kenya ee ku aadan Somaliland. Mowqifka Kenya ee Somaliland waxa uu la mid yahay kan Midowga Afrika. Waan ixtiraamsanahay xuduudaha Afrika sida ku xusan go-aankii Midowga Afrika ee 1964. Dano ayaan ka leenahay dalal badan. Ka hor inta aysan dal noqon Suudaanta Koonfureed, wakiil ayaa Kenya u joogay. Dal ceynkaas ah ayaan nahay, dalal badan ayaan wakiilo ku leenahay. Taasi ma waxay ka dhigan tahay inaan la macaamili karin, ayay tiri. Waan la macaamilaynaa, ayayna sii raacsisay Monica Juma. Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xiriir dhow la yeelanaysaa Somaliland oo horey ugu dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan, waxaana tallaabadaasi loo arkaa culeys siyaasadeed oo ay Kenya ku saareyso Soomaaliya oo xiriirkooda diblomaasiyadeed oo heerkii ugu xumaa gaaray. Wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay degay magaalada Nairobi, iyadoo sida la sheegay ay martiqaad ka heleen dowladda Kenya.
Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo weli waxaa ku sugan guddigii xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee loo xil saaray in baaris ay ku sameeyeen wixii ka dhacay magaaladaas oo dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed lagu leeyay magaalada Gaalkacyo. Waxaa haatan ku sugan guddigii ka kala socda xildhibaanada golaha shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed si loo baaris ay ku sameeyeen dhacdadii sagaal qof oo lagu dilay 14-kii bishan magaaladaasi. Guddigan ayaa kulamo waxa ay la qaadanayaan guddiga amniga magaalada Gaalkacyo, iyagoona kala hadlaya sidii baaris dhab ah loogu sameyn lahaa dadkay ka dambeeyay dilka sagaal ruux oo kasoo jeeda magaalada, oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Xildhibaanad Xaniife Maxamed Ibraahim oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka deegaan doorashadana ay tahay Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in guddiga amniga magaalada Gaalkacyo ay warbixin ay ka siiyeen sida ay Dilkaas u dhacay iyo weliba qaabka ay suurtagali ku tahay in lagu soo qabto dadka falkaasi ka dambeeyay. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay la kulmeen ehelada dadkii laga dilay, sidoo kalena warbixin ay ka dhageysteen, islamarkaana shaqadii loo igmadana baarista weli ay socoto, aysan natiijo kasoo bixin. Weli shaqada ayaan ku guda jirnaa, dadkii dambiilayaasha ahaana waa lagu daba socdaa oo baarista way socotaa. Maamulka Galmudugna si wanaagsan ayuu ula shaqeeyaa, nala shaqeynaya, ayay tiri qoraal ay soo qortay. Dad badan oo Soomaali ayaa aad kaga xumaaday dhacdadii 9 ruux oo lagu dilay koonfurta Gaalkacyo kadib rag hubeysan oo xilliga dil u geystay sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee Galmudug. Warbixinada gudaha haddii halkaa kaga haranaysa, warbixinada kale ee Soomaalida ka baxsan caalamka tiisa kalena waxaa kamid ah madaxda dalalka ugu awooda badan ee caalamka ayaa markan isku arkaya dalkaasi Jabaan, shir halkaasi ka dhacaya. Hogaamiyaasha dalalka kala socda 19 dal oo caalamka iyo weliba Midowga Yurub ayaa ku kulmaya magaalada yira Osaka ee dalkaasi Jaban, waxaana hadda xilligan la isweydiinaya sababta dalalkan dhammaantooduba oo ka tirsan kuwa ugu awooda badan qaaradda, waa kuwa ugu awooda badan iyo dalalka barwaaqo sooranka la yirahda ee G20 ku mideysan ay ku kulmayaan dalka Jaban. G20 oo ah shirka sanadlaha ah oo ay yeeshaan madaxda dalalka dhaqaalahoodu uu wanaagsan yahay ee caalamka, kuwaas oo leh 85% kobaca dhaqaalaha adduunka. Inkastoo aysan jirin guddi gaar ah oo ku wehelinaya hirgelinta doorashooyinka, ayaa haddana bisha December ee sanad walba waxa ay yeesheen guddigan kulamo looga hadlayo dhaqaalaha dunida iyo weliba waxyaabaha soo kordhay. Kulankii ugu horreeyay ee dalalka ku mideysan G20 waxaa markii ugu horreysay waxa ay ku yeesheen magaalada la yirahdo Berlin ee dalkaasi Jarmalka sanadii 1999-kii, kadib markii dhaqaalaha markaas dhaqaalo xumi daran ay soo wajaheen qeybo kamid ah qaaradda Aasiya iyo dalalka si, waxayna sidoo kale ay kulamadooda ay ku casuumayeen dalalka aan xubnaha kahayn G20. Qaabka markii hore loo hindisay magaca G20 oo ahaa G8 ayaa muddo kadib waxaa isbedel lagu sameeyey magaca, waxaana lagu soo kordhiyey dalalka dhaqaalaha kobaca ka sameynaya sida Shiinaha, Brazil, Sacuudiga iyo dalal kale, waxaana markii dambe laga dhigay ee laga saaray dalkaasi Ruushka oo ay isqabteen dalalka reer galbeedka. Kulamada G20 ayaa markii ugu horeysay mid waxaa ka qayb geli jiray wasiirada maaliyadda ee dalalkaas iyo weliba guddoomiyaasha bangiga dhexe ee dalalka xubnaha ka ah, balse ugu dambeys waa laga joojiyey shirka 2018-kii. Wixii xilliga ka dambeyn waxaa isla gartay in madaxda dalalkaas ay ku kulmaan. Inta badanse wax walba oo la hindiso waxa uu noqdaa wax lagu guuldareysto oo ma fulaan shirarka G20 madaxda isku yimaada. Kulamada G20 oo wakiiladooda joogtada ah ay ku leeyihiin dalalka Argentina, Australia, Brazil, Canada, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Hindiya, Indonesia, Talyaaniga, Jaban, Mexico, Ruushka, Sacuudiga, Koonfur Afrika, Turkiga, Britain, Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa ah dhammaanba wadamada ku mideysan G20 oo ah dalalka hadda wax ka go-aamiya dhaqaalaha dunida. Kulamadeedana waxa uu ka bilaabanayaa dalkaasi Jaban oo ay ku kulmayaan halka si ay kaga arrinsadaan dhaqaalaha sii yaraanaya ee wadamada ku jira G20.